Maxaa yeelay siyaasadda naftigeeda, bacdamaa bulshadii lagu dhisan yahay oo iyagu ay bixinayaan canshuuraadkii iyo wixii laga rabay ay bixinayaan, waxay ku leeyihiin door, waxay ku leeyihiin ra'yi, go'aan iyo ku leeyihiin dowladdaas siday u shaqayso iyo cidda maamulka u haysa. Meeshaas waa meesha laga yidhaahdo dimuqraadiyad, oo dadkaasi ay u codeeyaan qof alla qofkay isleeyihiin waa wanaagsan yahay, waa aamin, waa shaqo yaqaan, wixii ummaddaas laga aruuriyana oo ammaanada ahaydna si wanaagsan oo muuqda oo transparenty ah yuu u maamulaa. Hadduu qofku xun yahay oo lagu sheegay inuu musuqmaasuq yahay ama uusan shaqadii loo igmaday uusan ka shaqayn, ma soo noqdo. Meeshaas wey meesha annagu aan u baahannahay, aan jeclaan lahay inaan gaarno, shacabkeennu inay qayb ka noqdaan go'aammada ay gaarayaan dowladdooda. Taasna waxaa ka horreeya inay cod ku yeeshaan qofka maamulaya ama qofka madaxda u noqonaya. Waxaa intaas dheer oo iyadana weheliya arrimaha amniga iyo cadaaladda, oo iyada naftigeedu qayb ka ah dadku waxay bixiyaan. Haddii dadku ay canshuuraha bixiyaan, dowladdaas loo dhiiban ay maamulaan, waxaa xaqiiqa ah dadka qaabilsan ama loo idmaday amniga inay qaataan mushaaharaad fiican, in faamilkooda caafimaadkooda meel loo saaro, in guryo la siiyo askarta si ay hawshooda u qabtaan. Markaas khasab waxaa ah inaysan laaluush qaadanaynin, inaysan laalaabgelaynin, inaysan ku maaragtay aysan dib ugu soo noqonaynin shacabkooda inay dhibaateeyaan. Intaas waxaa dheer in la xoojiyo iyada naftigeeda khasbiyan dadka ka shaqeynaya dowladda oo lagu siiya shaqada inay mudan yihiin oo ay muteysteen. Waxaa koow ka ah si loo xaqiijiyo inay mudan yihiin inay imtixaan qaadaan oo lagu kala saaro: maxaa taqaanaa qofka, muxuu yaqaanaa, aqoontiisu intee tahay, shaqadan uu rabo ama uu dalbanayo ma qaban karaa oo aqoonteeda iyo khibraddeeda ma leeyahay. That means waxaa weeye waxaa la qaadanaya qof walba qofkuu ka fiican yahay, qof walba qofkuu karti badan yahay, qof walba qofkuu ka ammaano badan yahay. Adduunyada hore u martay dhaqankoodu waa kaas. Marka haddii intaas aadan yeelin, waxaad noqonaysaa mar walbaba qof ceebaysan oo adduunka marka laga hadlaayo international transparency-ga laga hadlaayo lagugu sheego inaad tahay waddanka ugu tuugada badan, waddanka ugu musuq maasuqa badan, adigoo Ilaahay ku siiyey ama kuu manaystay khayraad aad iyo aad u fara badan oo awoodi kara haddaad khayraadkaas iyo dadkaaga aad si fiican loo maamulo aan annagu bixin karno kaalmo ummadaha naga liita, aan kaalmo gaarsiin karno. Waxa weeye suu sheegay Wasiir Bayley, waa run, annagoo dhan waxaan nahay ina dhan xiir, ina dhan xiir, soo maaha? Ina dhan xiir yaan kulligeen wada nahay. Marka waxaa la rabaa inaan ka baxno ina dhan xiir oo adduunka aan u sheegno, annagana aan isu sheegno, Soomaaliya waa hagaagtay, dadkeedii waa istaageen, dadku waa baraarugeen, waxay diyaar u yihiin in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaateyn kara ama dhib ku noqon kara horumarka dowladnimadooda iyo horumarka dadkooda iyo horumarka dalkooda ku noqon kara. Waxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo waalida, definition of insanity, marka laga hadlaayo waalida waxaa lagu qeexaa qof maalin walba sameynaya wax khalad ah, maalin walba wax khaladu sameynaya, khaladkii yuu ku celcelinaya qofkii maalin walbaba, isagoo rajeynaya inay natiijo ka duwan tii shalay inay uga soo baxdo. Waxa weeye the definition of insanity: if you do the same thing over and over and over again and expect different result. Macnaheedu waxa weeye qof aaminsan maalin walba khalad ku taagan, isagoo qalbiga ku haya in xaaladdu isbedeli doonto. Waaba khaldan yahayba, shalay khaladkii waa samaysay, maantana waa samaynaysaa. Macnaheedu waxa weeye qof fiyow ma aha. Saas darteed khibrad Soomaali waxay u leedahay marka dowlado hore waa naga dumeen, qayb waxaa ka ahaa musuq maasuq iyo qabyaalad yaa qayb ka ahay. Intii ka dambeysay Oo dowladba dowlad bedelaysay, waxaan ku astaansanayn oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed astaan u ahayd oo lagu yaqaanay wax kasta oo aan wanaagsanayn, magac kasta oo aan wanaagsanayn. Sidaas darteed, haddaynan dhaqankeena iska bedelin, dhaqamadeena haddaynan waxba iska bedelin, waxaan ku jiraynaa sida aan nahay, annagoo dal wanaagsan leh, khayraad badan Ilaahayna siiyey, dad wanaagsan Soomaali Ilaahay ka dhaliyey, in aan gacan shisheeye aan hoorsanno oo mar walbana lagu tilmaamo inaan nahay gacantii hooseysay ama gacantii baahnayd, haddaynan dhaqankaas aan wanaagsanayn oo diinteennan naga mamnuucday aynan ka leexan. Waxa aan ammaan iyo bogaadin mudan hay'adaha dowladda oo kaalin mug leh ka soo qaatay hawshan qiimaha leh ee waddaniga ah, gaar ahaan xukuumadda, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan dadkii qaybta ka ahaa ama qaybta ka noqday hirgelinta shaqada guddigan iyo dhammaystirka sharcigiisa. Ugu dambayn, waxaan kula dardaarmayaa xubnaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa inay noqdaan dad ku tilmaaman dhaqan wanaagsan, waddaniyad, ku dhaqanka sharciga dalka iyo diinta Islaamka. Maxaa yeelay, siyaasadda naftigeeda, bacdamaa bulshadii lagu dhisan yahay oo iyagu ay bixinayaan canshuuraadkii iyo wixii laga rabay ay bixinayaan, waxay ku leeyihiin door, waxay ku leeyihiin ra'yi, go'aan iyo ku leeyihiin dowladdaas siday u shaqayso iyo cidda maamulka u haysa. Meeshaas waa meesha laga yidhaahdo dimuqraadiyad, oo dadkaasi ay u codeeyaan qof alla qofkay isleeyihiin waa wanaagsan yahay, waa aamin, waa shaqo yaqaan, wixii ummaddaas laga aruuriyena oo ammaanada ahaydna si wanaagsan oo muuqda oo transparenty ah yuu u maamulaa. Hadduu qofku xun yahay oo lagu sheegay inuu musuqmaasuq yahay ama uusan shaqadii loo idmaday uusan ka shaqayn, ma soo noqdo. Meeshaas wey meesha annagu aan u baahannahay, aan jeclaan lahay inaan gaarno, shacabkeennu inay qayb ka noqdaan go'aammada ay gaarayaan dowladdooda. Taasna waxaa ka horreeya inay cod ku yeeshaan qofka maamulaya ama qofka madaxda u noqonaya. Waxaa intaas dheer oo iyadana weheliya arrimaha amniga iyo cadaaladda, oo iyada naftigeedu qayb ka ah dadku waxay bixiyaan. Haddii dadku ay canshuuraha bixiyaan, dowladdaas loo dhiiban ay maamulaan, waxaa xaqiiqa ah dadka qaabilsan ama loo idmaday amniga inay qaataan mushaaharaad fiican, in faamilkooda caafimaadkooda meel loo saaro, in guryo la siiyo askarta si ay hawshooda u qabtaan. Markaas khasab waxaa ah inaysan laaluush qaadanaynin, inaysan laalaabgelaynin, inaysan ku maaragtay aysan dib ugu soo noqonaynin shacabkooda inay dhibaateeyaan. Intaas waxaa dheer in la xoojiyo iyada naftigeeda khasbiyan dadka ka shaqeynaya dowladda oo lagu siiya shaqada inay mudan yihiin oo ay muteysteen. Waxaa koow ka ah, si loo xaqiijiyo inay mudan yihiin, inay imtixaan qaadaan oo lagu kala saaro: maxaa taqaanaa qofka, muxuu yaqaanaa, aqoontiisu intee tahay, shaqadan uu rabo ama uu dalbanayo ma qaban karaa oo aqoonteeda iyo khibraddeeda ma leeyahay. That means waxaa weeye waxaa la qaadanaya qof walba qofkuu ka fiican yahay, qof walba qofkuu ka karti badan yahay, qof walba qofkuu ka ammaano badan yahay. Adduunyada hore u martay dhaqankoodu waa kaas. Marka haddii intaas aadan yeelin, waxaad noqonaysaa mar walbaba qof ceebaysan oo adduunka marka laga hadlaayo international transparency-ga laga hadlaayo lagugu sheego inaad tahay waddanka ugu tuugada badan, waddanka ugu musuq maasuqa badan, adigoo Ilaahay ku siiyey ama kuu manaystay khayraad aad iyo aad u fara badan oo awoodi kara haddaad khayraadkaas iyo dadkaaga aad si fiican loo maamulo aan annagu bixin karno kaalmo ummadaha naga liita, aan kaalmo gaarsiin karno. Waxa weeye suu sheegay Wasiir Bayley, waa run, annagoo dhan waxaan nahay ina dhan xiir, ina dhan xiir, soo maaha? Ina dhan xiir yaan kulligeen wada nahay.
Marka waxaa la rabaa inaan ka baxno ina dhanxiir oo adduunka aan u sheegno, annagana aan isu sheegno, Soomaaliya waa hagaagtay, dadkeedii waa istaageen, dadku waa baraarugeen, waxay diyaar u yihiin in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaateyn kara ama dhib ku noqon kara horumarka dowladnimadooda iyo horumarka dadkooda iyo horumarka dalkooda ku noqon kara. Waxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo waalida, definition of insanity, marka laga hadlayo waalida waxaa lagu qeexaa qof maalin walba sameynaya wax khalad ah, maalin walba wax khaladu sameynaya, khaladkii yuu ku celcelinaya qofkii maalin walbaba, isagoo rajeynaya inay natiijo ka duwan tii shalay inay uga soo baxdo. Waxa weeye the definition of insanity: if you do the same thing over and over and over again and expect different result. Macnaheedu waxa weeye qof aaminsan maalin walba khalad ku taagan isagoo qalbiga ku haya in xaaladdu isbedeli doonto. Waaba khaldan yahayba, shalay khaladkii waa samaysay, maantana waa samaynaysaa. Macnaheedu waxa weeye qof fiyow ma ah. Saas darteed khibrad Soomaali waxay u leedahay marka dowlado hore waa naga dumeen, qayb waxaa ka ahaa musuq maasuq iyo qabyaalad yaa qayb ka ahayd. Intii ka dambeysay oo dowlad dowlad bedelaysay waxaan ku astaansanayn oo ummadda Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed astaan u ahayd oo lagu yaqaanay wax kasta oo aan wanaagsanayn, magac kasta oo aan wanaagsanayn. Sidaas darteed haddaynan dhaqankeena ay iska bedelin, dhaqamadeena haddaynan waxba iska bedelin, waxaan ku jiraynaa sida aan nahay, annagoo dal wanaagsan leh, kheyraad badan Ilaahayna siiyey, dad wanaagsan Soomaali Ilaahay ka dhaliyey, in aan gacan shisheeye aan hoorsanno oo mar walbana lagu tilmaamo inaan nahay gacantii hooseysay ama gacantii baahnayd. Haddaynan dhaqankaas aan wanaagsanayn oo diinteennan naga mamnuucday aynan ka leexan. Waxa aan ammaan iyo bogaadin mudan hay'adaha dowladda oo kaalin mug leh ka soo qaatay hawshan qiimaha leh ee waddaniga ah, gaar ahaan xukuumadda, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan dadkii qaybta ka ahaa ama qaybta ka noqday hirgelinta shaqada guddigan iyo dhammaystirka sharcigiisa. Ugu dambayn, waxaan kula dardaarmayaa xubnaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa inay noqdaan dad ku tilmaaman dhaqan wanaagsan, waddaniyad, ku dhaqanka sharciga dalka iyo diinta Islaamka.